إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المناقب، باب علامات النبوة في الإسلام، إلى أن وصلنا حديث رقم 3580. عامر قال: حدثني جابر رضي الله عنه أن أباه توفي وعليه دين، إلى آخر الحديث. عامر هو ابن شراحيل الشعبي. Sida badan wuxuu noogu iman jiray isagoo mukana ah Ashacbi, laakiin hadda magaciisii buu noogu yimid, Caamir ibnu Sharaaxiil Ashacbi raximah allahu tacaala. Qaala: xadathanii Jaabirun radia allahu canhu, wa huwa Jaabir ibnu Cabdillaah ibni Camr bni Xaraam Alansaari radia allahu canhu, saxaabiyun ibnu saxaabi, ana abaahu, aabbihiis Cabdullaahi bni Camr bni Xaraam, tuwafiya, waa la oofsaday, yacni istushhida fii ghaswati Uxud, duulaankii ghaswadii Uxud buu ku shahiiday. Wa calayhi, ay calaa Cabdillaahi bni Xaraam Abu Jaabir, daynun, dayn baa dushiisa ahayd. Dayntuna waana soo maray xadiidkan cadad min almaraat, kaanat 30 wusqaa, 30 wusqi bay ahayd oo niman yahuuda uu ka daynsaday. Jaabirna, Cabdillaahi bni Camr bni Xaraamna beer buu lahaa, xoolo kale kama tegin. Beertiina xilligaa midho yar bay soo bixisay aan ku filnayn dayntii, agoonna wuu ka tegey. Marka wuxuu yidhi: fa ataytu annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiganu imid buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi: inna abii taraka calayhi daynaa, aabbahay dayn lagu lahaa buu ka tegey. Walaysa cindii, aniguna agtayda ma yaallaana, waxba ma hayo, ilaa maa yukhriju nakhluhu, nakhiishii iyo beertii aabbahay ka tegey waxa ka soo baxaya xilligan unbaan xoolo ka hayaa. Cabdilaahina wuu ka dardaarmay daynta, oo Jaabir buu la dardaarmay inuu dayntaa ka gudo. Walaa yablugu, mana gaadhayo, maa yukhriju, waxa ka soo baxaya, siniina, sannado, hal sano iska daa, sannado waxa beertaa ka soo baxaya ma gaadhayo, maa calayhi ay min adduyuun, duyuunta lagu leeyahay ma gaadhayso. Xilligan waxa ka soo baxa haddayba gudayaan waaba ka gudi lahaa, ee ma gudaan, bal sannado sannado wixii ka soo baxa nakhiisha Wixii aabbahay lagu lahaa oo daynaha ma gudayaan. Fandaliq maciya, nebiyow bal iraac, likay laa yufxisha calaya alghuramaa, si aynan ii war xumaynin dadka daymaha leh, ilaa waa war xumaynayaan haddii dayntii la siin waayo, bal inay nabiga ka xishoodaan sala allahu calayhi waaalih wasalama. Hore marka waxaan loo soo maray riwaayado hore inuu nabiga ugu yeedhay bal inuu nabigu u shafeeco qaado oo ayaga uga shafeeco qaado si ay inta beerta ku taalla ay u qaataan, dayntii intii kalena ay ka cafiyaan ama ay ka sugaan. Qofkuna hadduu dayn lagu yacni dayni ka maqan tahay, wixii inuu helo mooyaane si kale waa ku war xumayn. Oo dee waxaa weeyaan Soomaalidu waxay yidhaahdaan qof ooman biyaha hoobaa deeqa, inaad biyo siiso unbuu ku qanci, haddii kale inaad wax u diidayso moodi. Marka warxumaduna waa saas, qofka daynta lagu leeyahay loomana qabto, warxumada looma qabto. Oo nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay ina lisaaxibi alxaqi maqaal, qofkan xaqa lihi hadal unbuu un leeyahay, waa un hadli, waa caban, waa calaacali. Marka labada arrimoodba buu nabiga ugu yeertay. Marka xadiidka riwaayaddan way gaaban tahay, way ka diideen shafeecadii nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama. Riwaayadu waxay ahayd beertou nabigu dhex maray. Riwaayadna waxay ahayd wuxuu yidhi beerta goo midhaheeda, noocyaalka midhuhu kala yihiin qayba gooni u dhig. Meesha baydarka la yidhahda, baydarku waa goob bannaanoo midhaha timirta lagu ururiyo markii la soo gooyo oo weliba lagu qallajiyo. Marka timirtii noocyay lahayde qayb walba goonideeda u dhig oo goob goob ka dhig. Sidii buu ka dhigay. Marka nabigu marka waa yimi maalintii markuu nabigu u soo sheegay buu nabigu haddana soo raacay. Famashaa, ay masha annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa socday oo wuxuu dhex qaaday xawla baydarin min bayaadiri tamri. Goobihii timirta lagu ururiyey oo dhowr goobood ah ayuu goob ka mid ah nabigu dhex maray. Famashaa, nabigu wuu socday, annabiyu sala allahu alayh wasalama, yacni xawlahu, yani geesihiisuu socday, xawla baydarin min bayaadiri tamri, baydar bayaadirtii ka mida, goob goobihii ka mida buu nebigu ku wareegay geesihiisa oo saa ugu socday. Fadacaa, markaabuu nabigu Ilaahay baryoo duceeyey timirta meesha taalla Ilaahay inuu barakeeyo. Uma aakhara, mid kaluu ku wareegay, yacnii bayaadirtii timirta ayuu ku wareegay nabigu oo duceeyey. Uma jalasa calayhi, ay calaa baydarin min albayaadir, baydaradii ama goobihii goob ka mida buu nabigu ag fadhiisto. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: anzicuu, anzicuuhu, yacnii kan hal baydar, baydarkuu nabigu ag fadhiistay ayuu yidhi kan bixiya, marka u beega. Nascigu waa sidaas, ceelka marka la shubayo soo wadaan biyaa lama soo darsado. Baydarkii iyo goobtii timirta ahayd yaa nin walbaa wixiisii loo beegayaa. Marka inzicuuhu fa awfaahum, waa oofiyey halkii baydar alladii lahum, wax allaala wixii daynta sheeganayay dayntoodiioo idil hal baydar, hal goobaba aa ku filnaatay oo dhammaystirtay.
Wa baqiya, waxaana baaqi ahaaday, mithlu maa actaahum, intii la siiyo kale ka baaqi noqotay. Markii loo beegay oo loo beegay oo loo beego, kulligood ay waxoodii qaateen, intii ay qaateen oo kala soo hartay iyo in ka badan. Ilaahay baa barakeeyey. Bayaadirtii kalena weli nooma tegin, ogow. Idan taasi waxay noqotay daliil min dalaa'il alnubuwa. Muctamirun can abiihi xadaثana Abu Cuthmaan annahu xaddathahu Cabduraxmaan bni Abi Bakrin الصidiiq radia allahu canhuma ila aakhir alxadiiث. Muctamir ibnu Sulaymaan can abiihi Sulaymaan bni Darkhaan qaala xadaثana Abu Cuthmaan, yani Cabduraxmaan Annahdi, Abu Cuthmaan Annahdi ayuu mashhuur ku yahay, annahu Abu Cuthmaan xaddathahu, inuu u sheegay Sulaymaan ibni Darkhaan, nacam, annahu xaddathahu Cabduraxmaan ibni Abi Bakrin, Abunahdi baa Abu Cuthmaan Annahdi ayaa wuxuu u sheegay ardaygiisii Sulaymaan ibni Darkhaan, xaddathahu inuu u xadiisooday Cabduraxmaan ibni Abi Bakr, Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin Asidiiq, saxaabi, saxaabiyun ibnu saxaabiyi bni saxaabiyin, huwa wa abuuhu wa jadduhu saxaabi, saxaaba, yani Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin iyo Abu Bakr oo aabihii ah iyo Abubakar aabihii Abu Quxaafa, waa saddex saxaabi, radia allaahu canhum. Hadda Abubakar iyo Cabdiraxmaan keli baa la sheegaye, canhumaa haddii Abu Quxaafa lagu darana waa canhum weeye. Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi, waa Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin Asadiiq, ana asxaaba asufa, nimanka la yidhaahdo asxaabu sufa, kaanuu waxay ahaayeen unaasan dad fuqaraa ah. Sufadu waxay ahayd masaajidka nabiga mu'akharadiisa dambe ayaa waxaa ku yaallay meel balbala ah oo hoos leh. Meeshaa marka waxay guri iyo ma'wo u ahayd dad fuqara ah oo muslimiina iyo qolo aan ahal lahayn, iska dhallinyaro aan ahalkaan u jeednahay, aswaaj ma leh, iyo muhaajiriinta iyo martida, dadkaasoo dhan baa soo mari jiray. Marmarka qaarkood way badan jireen, marmarka qaarkoodna waa yaraan jireen. Intaan arkay oo riwaayadaha ku soo aroortay ilaa 80 inay mararka qaarkood gaari jireen. Waxayna ahaayeen adyaafu lmuslimiin, dad iskaan xoolo lahayn, muhaajiriin ah bay ahaayeen, muslimiintay u ahaayeen duyuuf. Nabigu markaa wuu kala qaybin jiray dadka guryaha leh, oo ninba wuxuu dhihi jiray adigu intaa wad, adiguna intaa wad. Dhaqankaasi mar dhow buu soo gaadhay, oo waxaa jiri jiray ardo dalabatulcilmi ah oo cilmiga u xeraysata oo nin shiikha cilmiga ka akhrista. Marka iyagu meesha gurya kuma leh, waa dalabatulcilmi, dadna uma joogo, waa duyuuf. Sidaa darteed shiikhu marka dadka deggan tuulada ama magaalada ayuu markaa nin walbaa yidhahdaa adiga labadan xerow, adigu saddexdan, adigu. Marka nugto yaroo waxaa jirta Hadde culumta la baran jirana waxaa ka mid ahaa naxwaha. Marka baab waxaa jira la yidhahda baabuljar, oo xuruufuljari la yidhaahdo, oo waxa weeyaan isimka gasha. Isimka hadday gashana icraabkay siinaysa uu yahay khafdu aakhirihi aw jaru aakhirihi aw kasru aakhirihi, midka rabtaba dheh. Marka shay kale uu ku tacalluqa buu u baahan yahay. Marka waxay yidhaahdaan ka maahmaahaan xerow iyo xarfu jaarba laabudda min tacalluq. Xerow iyo xarfu jaar labaduba laabudda min tacalluq, meel ay ku xidhmaan waa inay jiraan. Haddii kale xerowgu cilmi ma baran karo, waa inuu cidu ku tacalluqa hayaa. Marka halkaasay ka timid asalkeeda. Marka nabigu waa qaybin jiray. Nolosha dadku iska basiiday iska ahayd. Ninkii heli kara gurigii loogu talagalay laba qof raashinkood, aabba iyo hooyaba ka soo qaad keliya ah oon carruur lahayn, yacni waa zawjkii iyo zawjadiisii, wixii ay isugu tala galeen mid saddexaad waa kula filan yahay. Qaabkaasoo marka nabigu u qaybi jiray. Marka wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin Asidiiq radia allaahu canhuma ana asxaaba asufa, meesha marka sufada la yidhaahdo, qofkii masjidka nebiga taga, horta waxbaa oon hadda gooniya oo aathaara ma laho, dadka qaarkood inay isku dayaan inay barakaystaan baa dhici karee. Qubada nabiga sala allahu calayhi wasalam, xujratu nabawiya, gadaasheeda ee weliba ku aadan meel yaroo adugu hadda oon tiirkan ilaa tiirkan oo kale intaan la eg ama wax yar ka yar saa isaga dhow oo dhulka xoogaa ka sarraysaa jira. Aad bay u saxmo badan tahay oo odayaal baa iska fadhiista, sida rawdada la isugu cidhiidhiyoo kale bay cidhiidhi u tahay. Xoogaa dhulkana waa ka sarraysa, dhulka masaajidka koray uga kacsan tahay. Halkaas baa la igu tilmaamay inay ahayd sufadu, yacni xujrada nabiga ku-aadkeeda, muqaabalkeeda, intay la eg tahay la eg tahay. Adigu waa tiirkan iyo intaanoo kale la egtaha. Marka taqriiban 4 mitir oo kale bay isu jirtaa oo darbiyihoo wareegsanoo kor u kacsan. Halkaas baa la igu tilmaamay. Ma adri saxiix wala hayr saxiix. Odayaashii fadhiyey mid ka mida baan weydiiyo nir meeshaan sufadii miya? Waa ii diiday inuu ii sheego. Marka laakiin halkaasaa la igu tilmaamay. Almuhim, wuxuu leeyahay asxaabu sufa waxay ahaayeen dadka fuqarada ah. Wa ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga ilaahayna, qaala wuxuu yidhi maratan, ay maratan min almaraat, ayuu nabigu wuxuu yidhi: man kaana cindahu tacaamu ithnayn, qofkii haya oo heli kara laba qof cuntadood, falyadhab bihaalithin, qof saddexaad ha wado. Yacni laba qofoo beydkii ah, cindahu tacaamu ithnayn maalan huwa wa zawjatuhu, qof saddexaad ha wadeen, way kula filan tahay. Oo xadiid baa jiray: tacaamu lwaaxidi yakfi ithnayni wa tacaamu lithnayni yakfi halaathan. Ayib, marka ha wada buu yidhi qofkii laba qof dacaamkood haya. Waman kaana cindahu tacaamu arbacatin falyadhab bikhaamisin aw saadisin, mid shanaad ama mid lixaad. Afar qof hadday yihiin, laba qofoo kale ku dar, maxay noqonayaa? Lix ku filan. Aw kama qaala, ama sidii nebigu yidhi. Shakigaas ima inuu Cabdulaahi yahay, Cabdiraxmaan yahay naftiisa, wa ima inuu axad ruwaad yahay. Aw kama qaala.
Wa anna Abaa Bakrin, Abaa Bakar, jaa'a bihaalithin, mid saddexaad buuba ku soo daray. Ilaa guriga reer Abubakar waxay ahaayeen afar qof: Abubakar iyo zawjadiisa, Cabdiraxmaan iyo zawjadiisa, waa meeqa? Afar. Afarta waxaa lay bikhaamisin aw saadisin, labay wadayaan markaas, soo ma? Nacam, laba markay wadaan, Abubakar saddexuu ka soo dhigay oo khaadim baa ku jiray. Khaadim baa siduu sheegay xadiidka Cabdiraxmaan bn Abi Bakrin, khaadimkii u khidmaynayey baa markaas shan ku noqonaya, saddex u keenay. Marka qaala wuxuu yidhi, fa huwa, amarku wuxuun ahaa sida intaan annagu ka koobnayn, ana aniga oo Cabdiraxmaan ah, wa abii aabbahay oo Abubakar ah, wa ummii iyo hooyaday. Walaa adri hal qaala imra'atii wa khaadimii. Shakigaas marka waxaa ka shakiyey Abu Cuthmaan Annahdi. Abu Cuthmaan baa wuxuu yidhi: walaa adri, ma garanayo inuu yidhi, hal qaala, ma wuxuu yidhi imra'atii wa khaadimii. Marka Cabdiraxmaan iyo hooyadii iyo aabbihii waa jasman, zawjadiisii iyo khaadimkii, shantaa bay ahaayeen. Bayna beytina wa beyti Abi Bakrin, khaadimku laba guriba waa u khidmayn jiray, guriga Abi Bakar iyo guriga Cabdiraxmaan bin Abi Bakr labadaba. Wa anna Abaa Bakrin, Abaa Bakarna, tacashaa, wuxuu ka soo casheeyey cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiguu ka soo casheeyey, uu la soo casheeyey. Suma labitha xataa salla alcishaa'a, markaabuu nagaaday ilaa cishihii, ilaa cishihii buu nabiga la joogay sala allahu calayhi waalih wasalama. Uma rajaca, yani ay bacda alcishaa, cishihii ka bacdi buu guriga u soo laabtay. Marka gurigiisii hadduu Abubakar yahay, martidiina in la cashaysiiyo ayuu amray. Nacam, xataa tacashaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Labitha ay Abu Bakrin fii beytihi xataa tacashaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, ilaa rasuulkii Ilaahay uu casheeyey. Markaa ka bacdi oo rasuulkiina casheeyey, cashada hore waxay ahayd aakhir annahaar, Abubakar nabigu u laabtay radia allahu tacaala canhu, nabigu u laabtay. Markaa buu nabiga la joogay. Fa jaa'a, wuu yimi oo nabigiibuu ka yimi, bacdamaa madaa min alleyli maa shaaa Allah, intii Ilaahay doonay inay hameenkii ka tagto, yacnii waqti muta'akhira buu ka soo laabtay gurigii nabiga sala allahu calayh waalih wasalam. Oo waxaa laga yaabaa iska umuuro shu'uuna almuslimiin ah inuu nabiga kula daahay nabiga sala allahu calayh wasalam. Yacni cishaha markuu tukaday waa yimid, guriguu yimid, wuxuu amray inta martidii la sooro, nabiguu ku laabtay sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabigu ku daahay. Waqti dambuu yimid, waqti dambe jiif uu yimid, la hooyey oo dadkii kala casheeyey oo la seexay. Qaalat lahu imra'atuhu, zawjadiisiibaa waxay u tidhi: maa xabasaka can adyaafika aw dayfika? Martidaada maxaa kaa daahiyey? Marti baa kuu joogto, guriga kuu joogto, waad ka daahday, maxaad uga daahday martida? Hadalkiibu wuxuu ka fahmay inayna weli cashayn, wuxuuna la dardaarmay Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr. Wuxuu ku jawaabay, qaala: awamaa cashaytihim? Oo miyaydnan weli casho siin? Weli casho maydnan siin? Qaalad waxay tidhi: Abow, way diideen. Cabdiraxmaan, riwaayad kaloo intaan aad uga dheerayd, markuu Abubakar shanqartiisii maqlay, nimanku waxay yidhahdeen, markii cashadii loo keenay bay yidhaahdeen, cashay mayno ilaa Abubakar noo yimaadoo nala casheeyo. War cashadiinna cuna, waa idinka dardaarmay. Mayay yidhaahdeen, ilaa uu noo yimaado. Cabdiraxmaan markay ka quusteen, markuu Abubakar shanqartiisii maqlay inuuna badbaadayni uu og yahay, uu ka dhuuntay. Waa dhuuntay ila isagoo canaananayaa. Hooyadii baa la hadashay marka, zawjadiisiiyo waxay ku tidhi: maa xabasaka can adyaafika aw dayfika? Martidaada maxaa kaa daahiyey oo kaa xabisay? Qaala, wuxuu yidhi: awa cashaytihim? Wa fii riwaayatin: awamaa cashaytihim? Oo miyaydan weli casho siin? Qaalad, waxay tidhi: abow, waa diideen, xataa tajii'a, ilaa aad ka timaadid. Qad caraduu calayhim faghalabuu. Yacni marka ayagu casho la'aantooda qoyska Abubakar waxba kuma lahayn. Facaraduu calayhim, way u bandhigeen. Qad caraduu calayhim, way u bandhigeen. Faghalabuuhum, way ka qaalib noqdeenoo diidmadoodii baa ka adkaatay oggolaashihii. Waa diideen inay Abubakar yimaado mooye. Qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin: fadahabtu, waan tegey, fakhtaba'tu, waan dhuuntay buu yidhi. Aabbihii buu ka dhuumanayaa ile canaanta iyo isagoon bay ku dhici. Bardu wuxuu u qaatay inuu maaragtay muxuu ahaa Cabdiraxmaan qasara. Markaasuu u yeedhay: yaa Cabdiraxmaan, yaa Cabdiraxmaan. Wax soo baxa markuu waayey, faqaala, wuxuu yidhi: yaa Gunthar. Gunthar marka waa cay weeye, waxay la mid tahay yaa thaqiil, yaa la'iim, yaa jaahil, yaa axmaq oo kale weeye, soo ma? Marka waa canaantay, de waa canaan waalid. Marka saa buu ku yidhi: yaa Gunthar. Fajaddaca. Maaragta, jaddacu waa maxay? Dhagaha iyo sanka iyo bushimaha lagu goo oo kale wey. Oo qofka haddii sanka iyo bushimaha iyo laga gooyo, wuxuu noqdaa qof mushawaha, sooma? Fajaddaca, nacam, wasabba, waana caayay. Markaasuu soo baxay oo wuxuu yidhi, oo ku dhaartay weliba, haddaad i maqlayso waa inaad i ajiibtaa buu yidhi. Markaasuu soo baxoo ajiibay oo yidhi: waa u bandhignay, iyagaa naga diiday, iyaga naftooda weydii. Markaasuu weydiiyey, hasay u sheegeen oo yidhahdeen: waa runtood, annagaa diidnay. Markaa buu yidhi: kuluu, cuna buu yidhi. Marka wallaahi laa aakul macakum, ilaa iyaga shardiga ku xiray, sooma? Wuu xanaaqay. Marka cuna buu yidhi martiqaadkiinna, wallaahi inaanan idinla cunine. Ayaguna waa dhaarteen, waxay yidhahdeen: wallahi inaanan anaguna cunin haddaadan nala cunin. Meesha dhaar baa ka dhacday marka. Yaa zawjadiina sidoo kale u dhaaratay. Kuluu buu yidhi, kuluu, laa atcamuhu. Wa qaala: laa atcamuhu abadaa. Kuluu markuu yidhahday bay yidhahdeen: cuni mayno ilaa aad nala cunto mooye. Markaa buu yidhi: laa atcamuhu abadan, wallaahi inaanan weligay cunaynin. Ayaguna markay dhaarteen, Abubakar marka dib buu u fakeray. Wuxuu ogaaday marka dhaartan dhexdeeda in shaydaan ka faa'iidaysanayo. Yaa martidii waa dhaaratay, Abuubakarna waa dhaartay, dadkii o dhan waa wada dhaarteen. Maxaa la samayn? Martida karaamadeedana maxay ku jirtaa? Inay wax cunaan. Arrintii marka waxay noqotay inuu kafaaradiisii, muxuu ahaa, dhaartiisii buriyo oo ka kafaaro guto. Ilee laba shay, shaygaad ka dhaaratay inaad sidaa dhaartay ugu socoto iyo inaad ka noqoto. Haddii inaad ka noqoto ay khayr badan tahay, iyadaa ma'muura, dhaartaadana waad ka kafaara gudan. Keenuu yidhi. Marka xeeradii baa la soo dhigay, waa la cuno, waa la casheeyey. Mise xeedhadii luqmaddii laga qaadaba waa korortaa, waa ziyaadaa, waa ziyaadaa, maba isdhimayso.
Markuu arkay Abubakar, qaala wuxuu yidhi: wa aymullaah maa kunna na'khudu min alluqmati ilaa rabaa min asfaliha akharu minha xataa shabicuu. Nacam, Ilaah baan ku dhaartaye, wa aymullaah, dhaaraha lagu dhaaran jiray siiqooyinka loogu dhaarta bay ka mid ahayd. Allihii muncimka ahaa ee noo nicmeeyey. Marmarka qaarkood waa nicmada nafteeda bay leeyihiin culammada qaarkood oo lagu dhaarto, laakiin nicmada Ilaahay laguma dhaarto, waa makhluuq, makhluuqna laguma dhaarto. Marka waxay ma noqonaysaa, waxaan ku dhaaranayaa allihii muncimka ahaa ee noo nicmeeyey, maa kunnaa ma aanu ahayn, na'khudu kuwii qaada, nacam, min alluqmati, luqmad kuwii dacaamka ka qaada. Luqmadda waa intii hal mar la laqo. Ilaa haddaannu qaadno, rabaa waa soo siyaadayey, min asfaliha hoos buu ka soo siyaadayey. Hadalkaa waxaa odhanayaahi lacalahu Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin Asidiiq. Ilaa Abubakar waa soo fadhiista, Cabdiraxmaan waa soo fadhiista, martida waa soo fadhiista, waa la cunayaa. Marka kulli dhaartii waa laga baxay. Marka wuxuu yidhi luqmad markaan ka qaadnaba hoos bay ka soo siyaadaysaa, weliba akthara minhaa, intaan ka qaadnay wax ka badan bay soo siyaadaysaa, xataa shabicuu, ilaa intii cunaysay ay wada dhargeen. Xeeradii waa laga kacay, soo ma? Wasaarad waxay ahaatay xeeradii akhara wax ka badan mima kaanat qablu, markii horeo meesha la soo dhigayey intii ku jirtay in ka badan baa ku jirta. Abubakar markaa buu arkay, yacni barakadan buu ku baraarugay. Marka fa nadara Abubakrin, Abubakar xeeradii buu eegay. Faidaa shayun, faidaa shayun aw akthar, yani shay-un wuxuu u jeedaa ay qadra aladii kaanat, markii hore meesha la soo dhigayey intay ahayd waaba iyadoo ah ama kaba badanba. Qaala wuxuu yidhi markaa Abubakar limra'atihi, zawjadiisii wuxuu u yidhi: yaa ukhta Bani Firaas, nimankaa reer Bani Firaas la yidhahda walaashooday. Qaalad, markuu sidaa ugu yeedhay wuxuu ku jawaabay: ma haada, arrintaani maxay tahay? Nacam. Riwaayado kale waxay ahayd markuu Abubakar bilaabayay inuu cuno oo dhaartiisi uu ka kafaaro gudanayo la isla dhaartay, buu inta u yeeruu yidhi: dacaamkaaga keen. Cuntadii bay soo dhigtay. Markaabuu Ilaahay magaciisa ku bilaabay. Kabacdi cunnimadii markii lagu bilaababa, hal luqma markii laga qaadaba waa soo siyaadaa. Marka wuxuu ku yidhi markuu u yeedhay: yaa binta, yaa ukhta Bani Firaas, maa haada, buu ku yidhi. Marka qaalad waxay tidhi, nacam, ziyaadadau ka hadlayaa, waxay tidhi: laa wa qurata caynii. Yacni laa'da maxay ka wadaa? Yacni siday ahayd waa ka badan tahay, intay ahaydba kama yaraane waa ka badan tahay. Wa qurati caynii, quratu cayn yay u jeeddaa? Abubakaray u jeeddaa, liannaha zawjatuhu. Nacam. Ya allo waxaas waa ka xishoonayna miya? Ayib.
Annaga naftayadu qaar baan magacoodaba u quudhin. Hadduu ugu roon yahay, naadigayna hebela unbuu leeyahay, soo ma? Taasna waan soo marnay. Haddii kale wax xataa ilmaha yararkaa iyo hadda islaantu markay carruurta yararkaa iyo ku tirtiraahdo waa dhibsadaa, soo ma aragti? Oonan hadda ku hadlaynin ilmaha yararkaa, gabdhaha yararkaa lagula hadlo, soo ma aragti? Taasoo kale buu ugu yeeraya. Almuhim, inkastoo culummada qaarkood ay leeyihiin waxay u jeedaa nabiga sala allahu calayhi wasalam, laakiin nabiga hadda dikri waxaa isla hadlayahay waa Abubakar iyo zawjadiisii. Wa qurati cayni lahiya, iyadu xeedhadii bay ka hadli, al'aana hadda ayay akharu ka badan tahay mimaa qablu, intay markii hore ahayd, bihalaati maraatin, saddex jeer bay ka badan tahay cuntadii, dacaamku, dacaamkii xeerada aan ku keennay markaan keenayna intaan la taaban iyo hadda hadduu saddex jibaar ka tiro badan yahay. Saasay ku qadartay iyadu. Fa akala minha Abuu Bakrin, marka Abubakar baa ka sii cunay liyusiiba albaraka, barakadaa inuu wax ka asiibo. Wa qaala, wuxuu yidhi Abubakar: inamaa kaana ashaytaan, inamaa kaana ay alyamiinu, yamiinuhu, yamiintaydu iyo dhaartaydu, min ashaytaan, waxa igu xambaaray shaytaan buu ahaa. Laakiin markuu ka noqdo Ilaahay adeecay, Ilaahay baa barakeeyey. Yacni yamiinahu buu u jeedaa. Uma akala minha luqmatan, haddana waxbuu ka sii cunay. Uma xamalahaa, xeedhadiioo sidii raashinka uga buuxo ayuu qaaday, ila nabiyi buu u geeyey sala allahu calayh wasalam hamiinnimadiiba. Fa asbaxat cindahu, nabiga agtiisa bay ku waabariisatay. Wa kaana baynana wa bayna qowmin, qaala Cabdillaahi bni Cumar, Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin, wa kaana baynana wa bayna qowmin cahdun, qowm mushrikiin ahaa iyo muslimiinta baa cahdi ka dhaxeeyey. Marka mawcid iyo ballan bay lahaayeenay nabiga la lahaayeen. Famada alajal, ajalkii ay nabiga u iman lahaayeen oo marka ama cahdigii ay jadiidin lahaayeen ama bay ku yimaadeen ayagoo tiro badanoo wafdi ah. Fatafaraqnaa 12 rajula, waan kala qaybinay buu yidhi. Lafdigaas fatafaraqnaa, facarafnaana way jirtay. Carafnaa waxaa laga wadaa qofka horjoogaha, cariif, cariif soo ma majmuuco yar buu u yahay, horjooga u yahay. Marka saas baanu u samaynay, curafaa baanu u samaynay oo u kala qaybinnay 12 rajulan, 12 nin baan curafaa uga dhignay. Marka nin walbay majmuuco dadkii ka mida buu asagu u yahay horjooga u yahay. Maca kulli rajulin minhum, 12-ka horjoogayaasha ah mid walba waxaa la jira unaasun, dad dad baa la jira, Allaahu aclam, Rabbi uu garanayo cadadkooda. Maca kulli rajulin 12-kaa nin oo curafada ah nin walba waxaa la jira dad aad u badan oo cadadkooda Rabbi garanayo. Allaahu aclamu kam maca kulli rajulin, Rabbi baa garanaya nin kastoo ayaa ka mida meeqo imisaa buu horjooga u yahay. Hayra annahu bacatha macahum, nabigii sala allahu calayhi wasalama nin walboo 12-kii nin oo horjoogayaasha ahaa ka mida wuxuu la diray qayb cuntadii xeerada ku jirtay. Akaluu, way wada cuneen, minhaa, xeeradii bay ka cuneen, ajmacuuna, dhammaantood. Ummaddii tiradeedu intay dhan tahay Ilaahay ogaa, xeeradii baa laga martisoolay. Aw kamaa qaala Ama sida uu yidhi Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin. Qaala Albukhaari wagayruhu yaquulu carafnaa min alciraafa, meeshii ahayd fatafaraqnaa 12 baan ka dhignay, 12 rajula inta lasoo qabtabaa 12 qaybood laga dhigay. Lafdiga fatafaraqnaa beddelkeeda waxaa la wariyey facarafnaa, yacni waxaan ka dhignay, samaynay curafaa oo 12ah, min alciraafa bay ka timid. Ciraafaduna waa horjoogaha, nabiguna waa yeeli jiray, curafaa buu u samey ila qof walbaaye nabiga uma iman karo, war uma keeni karo, si uu ula socdo ummadda xaaladdeeda wuxuu u samayn jiray horjoogayaal buu u samayn jiray. Ciidanka naftoodu saasuu u samaysan yahaan u malaynaya, ciidanka naftiisu qaabkaasuu u samaysan yahay. Marka inta ugu yar maxaa la yidhahdaa? Ya unug, soo maa? Marka kan madaxda u aho, taliyaha u ah unugtaas maxaa la yidhahdaa? Ya aw raggii askarta ahaan jiray. Adigu taqriiban ama waa alifle ama waa laba alifle ama waa saddex alifle, isbatoore weeye, soo ma? Luqada carabiga saasaa loo yaqaanaa, cariif baa la yidhahdaa. Luqada carabiga cariif baa lagu yidhaahdaa kaas unugta hore u ah, madaxda u ah. Unug waxbaa ka sii weyn, maaragtaa, dhowr unugoodoo la isu geeyey ayaa nin madax u yahay, unug kastana nin baa uga sii hooseeya. Marka curafadu waa kuwaas. Marka nacam, maqsuudku muxuu yahay? Xeedhadii loogu talagalay loogu keenay muxuu ahaa saddex nin oo marti ahayd, dacaamkii loogu talagalay oo loo keenay ayaa Ilaahay barakeeyey. Maaragtaa, barakadiina maxay keentay? Ciidan dhan oo geysh aho inta Ilaahay tiradooda og yahay uu u celiyeyba, Ilaahay baa garanaya in lagu marti sooray. Idan taasina waxay ku timid awalan waa mucjizo iyo daliil. ثانيا Abu Bakar afdalu hadihi alumma weeye bacda nabiyiha min gayri shakin walaa mujaadala. Abu Bakar xada nafsihi iyo waswasatu shaytaan wuxuu ka doortay ridihii Ilaahay, saasay barakadu ku timid. Marka naftaada iyo shaydaanku yuu kula tegin. Waxaad ka dhaaratay dib u fiiri, waxaad rabto dhaartaada inaad ku gaarto iyo waxaad ka dhaaranayso kii kuu khayr badan eeg, kan khayr badanna qaado, dhaartaadana ka kafaaro gudo. Thaabitun can Anasin radia allahu canhu. Thaabit huwa ibnu Aslam Albunani can Anasin ibni Malikin Alansaariyi khaadimi rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam qaal, radia allahu canhu qaal: asaaba ahla almadiina, ahlu madiina waxaa asiibay qaxtun abaar calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, waqtigii nabiga. Fa baynaa waqti huwa nabigu yakhtubu uu khudbaynayo yowma jumucatin, maalin jumco ah, maalin jumco ah nabigoo khudbaynayo oo mimbarka saaran khudbaddii jumcada, id qaama rajulun, nin baa istaagay, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, halakat ilkuraac. Kuraacu waa fardaha, fardihii waa baaba'een. Ila farduhu calaf iyo biyay u baahan yihiin, labadaba hadday waayaan waa baaba'ayaan. Farduhuna dee waa hubka loogu duulo fii sabiili illaahi bay ahaayeen. Halakat ishaa, adhigiina waa baaba'ay isaguna.
Fadcu llaaha yasqiinaa, ay an yasqiinaa, Rabbi noo bari inuu Alla na waraabiyo. Waxyaalaha qariibka ah oo qofka caaqilka ahi hadduu ku fakaro aayadu uga muuqanaysa waxaa weeyaan, waayahan waxaa Soomaalida carabkoodii markay abaaruhu dhacaan waxay u qayshadaan adduunka iyo hay-adaha maaragtay ha soo gurmadeen. Si kastay u gurmadaan ma baahi tiri karaan. Rabbi wuxuu nagu baahi tirayaa hogol roob ah oo hal saac ama wax ka yar da'aysa baa Ilaahay dhulkoo dhanna ku deeqsiin, ummadduna ku naaxi. Marka meeshii bini aadam loo qayshan lahaa, yaa Rabbi ha la aado. Marka ninkii wuxuu yidhi, Rabbi noo bari hana waraabiye. Famadda yadayh, nabigu gacmuhu kor u taagay, madda kor buu u taagay, yadayhi labada gacmood, wa dacaa, Ilaahay buuna baryey. Qaala Anas, Anas wuxuu yidhi, wa ina asamaa'a samaduna la mithlu azujaajati, zujaajad oo kale bay ahayd. Zujaajadu waa miraayadda derbiga lagu dhegsado, hal midabay leedahay soo maa, hal midab keliya oo wax kale oo ayna jirin. Cirkii buu sidaa ku matelayoo cirku waa diirnaa, wax daruurana ma lahayn. Fahaajat riixun, dabayl baa kacduu yidhi. Marka ansha'at saxaaban, dabayshii daruur bay isu keentay. Riwaayad kale waxay ahayd jabal la yidhahda Jabalu Salci ee magaalada Madiine ku dhex yaalla oo masaajidka nabiga dhinaca galbeedka xaggiisa ugu aadan ayuu wuxuu leeyahay jabalkaas iyo masaajidka nabiga geed iyo guri midna uma dhexayn, geed iyo guri midna uma dhexayn. Yacnii wax kaa celin kara oo xijaab noqon kara kaa qariya ma jirin. Markaaba wuxuu yidhi jabalka dhabarkiisa yaa daruur yari ka soo kacday buu yidhi, ood moodid buu yidhi mithla tursi. Tursigu waa gaashaanka la isaga dhigo waranka, intaabay la eg tahay bay soo kacday, soo socotay, soo socday, markay madaxoodii timid bay ballaadhatay oo roob bilowday. Ilaahay awooddiisa, cirkii hadda diirnaa waa waqti in badanna maaha, xataa zaman dheer ma qaadan. Wa ina asamaa'a la mithlu azujaaja, wallaahi sidii zujaajad oo kale bay u diirnayd. Fahaajat riixun, dabayl baa kacday, ansha'at saxaaban, daruur bay abuurtay. Uma ijtamaca, daruurtiibaa kulantay oo isu tintimid. Uma arsalat asamaa casaalayha, samadiibaa waxay furtay casaalayhaa. Casaalku wataanu soo niri sibraarka weynay biyuhu ku jiraan, labada afee xiran haddii la furo ila korna waa jiraa, hal mar buu biyaha fatahaya soo ma. Samadii baa saasoo kale u furtay abwaabtii iyo roobkii. Fakharajnaa, weli nabiguna weli mimbarkii kama degin, weli mimbarkii kama degin, wuu khudbaynaya. Qaala wuxuu yidhi fakharajnaa, waan baxnay, masaajidkan ka baxnay, nakhuudu lmaa, annagoo biyihii dhex dabaalanayna, dhex soconna, daruurtii yani waxa weeyaan biyaha ay dhigtay. Xataa ataynaa manaasilina, ilaa aan guryahayagii nimi. Falam nazal, kama aynaan zuulin, numtaru, in naloo roobaynayo, ila aljumcati alukhraa, ilaa jumcadii kale laga gaaro. Jumcada uu bilowday ilaa jumcadii kale roobkii ma kala qaadin. Faqaama ilayhi dalika arajul, ninkii isaga ahaa ayaa jumcadii dambe haddana istaagay, aw hayruhu ama hayrkii buu ahaa. Faqaala wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, rasuul Allow, tahaddamat albuyuut, guryihii baa dumay, roobkii baa dumiyey, ilaa guryo yaroo iska carshaanahay iska ahaayeen. Fadcu llaaha yaxbisuh, Ilaahay noo bari, naga qaado roobka, waa naga qaade. Soo maaragti? Fatabasama, nabigii marka waa qoslay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Amsi oo dhoweedo jumcadii hore kaana yastakiid, maantana wuxuu leeyahay hanala ka qaado roobka, Ilaahay noo bari. Uma qaala, markaabuu nabigu haddana Ilaahay baryayoo, xawaalaynaa walaa calaynaa, allaahuma ajcal xawaalaynaa walaa calaynaa. Ilaahu roobka gaararkayaga ka yeelo, korkayaga ha yeelin. Intaa markuu yidhiba wuxuu leeyahay ninka leeyahay Anas, fa nadartu ila asaxaab, daruurtii baan eego, tasaddacu xawla almadiina. Nacam, daruurtiiyo kala baxaysa, tatashaqaq, awal waa ishaysatee, kala baxaysa oo bannaysay magaaladii Madiineed korkeeda. Maaragtaa gaararka haa, roobkii waa ishaystaa, weli waa da'a, laakiin intii Madiine ku aadanayd waa bannaanaatay. Daruurtiiyo kala dildillaacaysoo bannaynaysa korka iyaga. Xawla almadiina, Madiine gaararkeedabay saa isugu wareejiso, kaannahu ikliil. Ikliilku waxaa la yidhahda waxa goobta ah oo geesaha ka xiran, dhexdana ka bannaan, soo ma? Madiina saasoo kale noqotay, geesahoo dhan daruurtiia xiran oo roobkii waa da'ayaa, laakiin Madiina waa bannaan tahay, soo ma? Bacdu riwaayaat, annagoo qorax ku soconan masaajidkii ka baxnay buy oo roobkii naga qaaday. Halkaa marka maxaa ka muuqda xadiidkaas? Surcatu alistijaaba, sida Ilaahay uu ajiibay nabiga ducadiisa. Wa hadihi min alkaraama, wa hada daliilun min eh min dalaa'il alnubuwa ayضa. Naaficun can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam yakhtubu ila jidcin, ila aakhiri alxadiid. Naafic huwa mawla Cabdillaahi bni Cumar can ibni Cumara radia allahu canhuma can Cabdillahi bni Cumar qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar, kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay wuxuu ahaa, yakhtubu, kii khudbeeya, ilaa jidcin. Jidcigu waa geedtimireedka saaqiisa dheer. Geedtimireedku wuxuu leeyahay sal aad u dheer buu leeyahay. Markii salkana laga gooyo, madaxana laga gooyo, waxaa soo baxa tiir aad u dheer. Marka masaajidka nabiga tiirarkiisu waxay ahaayeen juduucu nakhiil, korkana waxaa waab u ahaa caleenta nakhiisha. Masaajidka nabiguna waa weynaa, aad buu u weynaa. Marka tiirar badan buu u baahan yahay. Marka tiirarkaasna waa nakhiisha. Tiir marka tiirarkii masaajidka ka mid ah, jidci ah, buu nebigu agtiisa istaagi jiray markuu khudbaynayo, isagoo dhulka taagan, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markuu khudbada jumcada akhrinayo ama dadka uu wacdinayaba, waa istaagi jiray si loo jeedo. Tiirkaabuu marka nebigu ag istaagi jiray. Falama ittakhada almimbara, nabigu markuu mimbarka samaystay, taxawala ilayhi, mimbarkiibuu aaday. Yacni geedjirideedkii uu ag istaagi jiray waa ka guuray, waa ka wareegay. Mimbarkiibuu nabigu sala allahu calayhi wasalama ayuu aaday oo ka khudbeeyey. Maalintii ugu horraysay oo nabigu uu mimbarkii aaday oo mimbarkii uu ka khudbeeyey, faxanna aljidcu, jidcigiibaa ooyey. Fa ataahu, nabigiibaa soo degoo u yimid. Famasaxa yadahu calayhi, jidcigiibuu gacanta mariyey ilaa uu aamusay. Waa geed qallalane, ogaadaya, yacni dhawaq iyo sawd ay maqlayaan, xaniin, shawq iyo hilow uu ka muuqdo.
Labada xadiidoo ka dambaysana waa sidoo kale. Cabdiraxmaan ibnu Ayman qaala samictu abii, aabbahay baan maqlay buu yidhi Ayman, can Jaabirin radia allahu canhu, Jaabir buu ka wariya. Xadiidkii hore wuxuu ahaa Ibnu Cumar, kana waa xadiidu Jaabir radia allahu canhuma, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa markuu khudbaynayo yaquumu kii istaaga yowma aljumucati, maalinta jumcada, ilaa shajaratin aw nakhlatin, shajaro ama nakhla, yacni nakhlada jiriddeedii weeye. Faqaalat imra'atun min alansaar, haweenay ansaar ahayd, aw rajulun ama nin, shaka raawi, laakiin inay haweenay ahayd horuu noo soo maray xadiidku, ayaa waxay ku tiri: yaa rasuula Allah, alaa najcalu laka mimbaran, miyaynan mimbar kuu samaynaynin? Qaala, markaabuu nabigu yidhi: in shi'tum, haddii aad doontaan. Khiyaar buu siiyey. Bardu khiyaar haddii la siiyo, khiyaarkii markii hore bay nabiga hadduuna nebigu diidin unkii unbay qaadan. Riwaayad kalena soo martay oo nabigu uu yidhi, tuu ayada u yeedhay buu yidhi: murii ghulaamaki najaar, wiilkaaga ama addoonkaaga najaarka ii amar ha ii sameeyo acwaad aan ku fadhiisto markaan dadka la hadlayo. Xadiidkii Abu Saciidin Alkhudri inuu ahaa baan u malinaya. Marka culammadu waxay ku jamciyaan, markii hore waa loo soo cardiyey, markaabuu nabigu yidhi in shi'tum, kabacdi baa nabiga waxaa u muuqatay inuu u baahan yahay, markaabuu amarkii ku adkeeyey. Fajacaluu lahu mimbaran, mimbar bay u sameeyeen. Falamaa kaana yowma aljumuca, maalintii jumcada markay ahaatay, jumcadii ugu horreeyey oo nabigu ku khudbayn lahaa, mimbarkiina la sameeyey, dufica ila almimbar, nabigiibaa mimbarka inta loo dhigaa, mimbarkii marka buu nabigu aaday. Badela dufica rufica, riwaayad ahaa jirta. Yani marka dufica, yani nabigii baa la soo qabtayoo mimbarkii la keenay, ama mimbarkii baa loo dhigay oo la tusiyey, markaabuu nabigu mimbarkii fuulay. Mimbarkii markuu fuulay, fasaaxat annakhla siyaaxa asabiyi, nakhladii geed jirideedkii jiridda ahaa, tiirka ahaa, ayaa ooyey sida tifliga yar ee cidlada dareemay, hooyadii inay ka tagtoy ka maqan tahay dareemay, u ooyo kale u qayliyo. Hooyooyinku aad bay u fahmayaan ilmaha yararka ay haba yaraadeeno, hooyada waa weheshadaan. Muddo yar bay ku fahmayaan inay hooyadii haddii inta sariirta dhigto ka tagto inay ka maqan tahay. Oohin wuxuu ooyayaa waad is leedahay ilmaha maxaa ku dhacay, ma bahal baa qaniinay. Saasoo kale geedkii u qayliyo uu ooyey. Uma nazala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa soo degay, fadammahu ilayhi, marka nabigu inta soo qabtay oo halkaa xabadkaa saaray, sida ilma yaroo oo la aamusiyayo. Ilmaha yarkaa ee sabigaahi markay saa oo kale u ooyaan oo hooyadu ay soo qaaddo oy halkaa markaa boggaa saarto, yashcur yani unsan, yani wuxuu dareemayaa weheshi buu dareemayaa. Sidii oo kalea nabigu yeelay sala allahu alayh waali wasalam geedkii. Markaabuu wuxuu leeyahay ta'inu aniina asabiyi, markaabay geedkii geed nakhiilkii, jirid nakhiilkii ayaa wuxuu gudagaloo bilaabay ta'inu aniina asabiyi. Aniinka waxaa la yidhahdaa ilmuhu siday u qaliya waa wacda ugu hayaan markii lasoo qabto, hooyadu soo qabto, buu ooyooyintii oohintii soo gooyaa, soo yidhaahdaa. Marka ay oohintii soo gooyaa, geedkii saasoo kale u noqday. Oohintii uu ooyayuu qaylinayey markii nabigu soo qabtayoo sidaa uu soo dammahu ilaa sadrihi, wuu soo aamusay, oohintii buu soo googooyey.
Ilaa uu aamusay. Yani ta'inu aniina asabiyi alladii yusakkan, ilmaha yaroo la aamusinayo siduu oohinta u soo gooyo buu u soo gooyey ilaa uu aamusay. Qaala markaabuu nabigu mimbarkiibuu ku laabtay. Qaala markaabuu nabigu yidhi: kaanat waxay ahayd geedkaasi tabkii mid ooyeysa, calaa maa shaygiibay u ooyeysay, kaanat ay ahayd tasmacu tii maqasha oo min adikri dikri ahaa cindahaa agteeda lagu sheegayey. Yani geedkaani mukallaf maaha. Horta waa aayad, aayad weliba daliil ah min dalaa'ili annubuwa ah weeye. Haadihi waaxida. Midda kale, shayga ictibaar kale oo runtiina taabanaya wuxuu yahay, geedkani waa geed qallalan, walaysa mukallafan, mukallaf maaha. Waxaan ogaanaa marka isaga keliya ma ahee, jamaadaadka oo idil kulligood Rabbi bay ateecaan. Wain min shayin ilaa wayusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Waxaa aad u jeedaanoo ashyaa'aho jamaadaadii Ilaahay bay ku tasbiixsataa, Ilaahay bay ateecdaa. In yaroo bini aadamka iyo jinniga ka mida oo khiyaar la siiyey mooyaane, makhluuqa Ilaahay oo idil Ilaahay bay caabudaan, ku tasbiixdaan, mana caasiyaan. Hadaa waaxid. Oo annaga meesha waxaanu ka fahmaynaa haddaan Ilaahay caasinno, cisyaanka yagu inuuna Ilaahay waxba ka dhibayn. Taas waa mid. Midda kale, diinka looma soo dejin in lagu wacdiyo jamaadaadka, in lagu wacdiyo ahlu caqliga cuqaasha ah oo bini aadamka ah in lagu wacdiyo baa loogu talagalay. Geedkaasina wuxuu u booyey wixii uu maqli jiray oo wacdi ahaa oo agtiisa nebigu ku sheegi jiray baa hadda ka wareegay, saabuu u ooyayaa. Annaguna ma kala jeclin, annaguna ma kala jeclin. Marka waa cibro runtii aad qofkii caqli leh oo ku cibro qaadan karo xaqiiqatan. Ilaahay quluubta ha noo hagaajiyo, quluubtana Allah ha noo jilciyo. Ya qadiyad yaroo nukat ah, dadka muslimiintabaa markay oon xaramka iyo ummadda muslimiinta ah ku caabudaya iyo markay arkaan waa oon maaragtay muxuu ahaa sibay oon qalbigoodu ugu saamoobaa. Marka kuwa Soomaaliya waxay arkeen dadkiiyo un wada booyaya, marka waa isla yaabeenoo mid baa yidhi: "War dadkii o dhan waa wada booyayaane, annagu sama booyeyne, maxaa nagu dhacay? Dembigay galayna is og yihiinuu yidhi, kaanama inaan dembibowna asaguba gelin maaragta. Marka Soomaalidu waa u badan yihiin ummadda aynan yaa ummadda oo aad iyo aad bay yihiin. Haddee luqadayadiina waa luqat alcajam, Qur-aanku wuxuu nala hadlayaanaan garanaynin, waxba kama garanayno, sidaa darteed jamaadaad camal baan iska noqonnay. Nacam. Allahuma ina nasaluka alcaafiya. Xafs ibn Cubaydillaahi bni Anas ibni Malikin annahu samica Jaabir bni Cabdillaah. Xafs bni Cubaydillaahi bni Anas bni Malikin, Xafsahan Anas ibni Malik baa awowow ah. Annahu Xafs samica Jaabir bni Cabdillaah, Jaabir bni Cabdillahi bni Camr bni Xaraam radia allahu canhuma, oo yaquulu odhanayo: kaana almasjidu, masjidku wuxuu ahaa masquufan, mid saqfi koroo dadan leh. Shay kastoo saqfi lihina wuxuu u baahan yahay tiirar. Tiirarkaas saqfigu uu ka dul dhisan yahayna waxay ahaayeen, nacam, calaa juduucin min nakhlin, tiirar Geed timireed ah ayaa tiirar u ahaa masaajidka, korna saqfi buu ku lahaa. Fa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahayna wuxuu ahaa, idaa khataba, hadduu khudbaynayo, yaquumu ilaa jidcin minhaa, tiirarkaa tiirar timireedka ah mid ka mid ah buu agtiisa nabigu ku khudbayn jiray, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Falamaa sunica lahu lmimbaru, mimbarka markii loo sameeyey, wa kaana calayhi, oo nabigu mimbarkii u wareego, mimbarkii u fuulay, fa samicnaa, yani faad waa faau tacqiib, isla waqtigiiba waxaan maqalnay lidaalika aljidci, jidcigii nabigu ku agtiisa ku khudbayn jiray, sawtan, sawd baan ka maqalnay, ka sawti alcishaar, geela shan dhoweeyey. Shan dhoweyn ma la yaqaano horta magacaas? Awa geelaydii yaa geela dhali rabaa, 10 bilood buu gaadhay hash. Maxaa la yidhahdaa magaceeda? Magacu yeela yaa, maxaa la yidhahdaa? Hees ya ha, nacam, ya dhaystu markaa ka hor bay muuqataa, soo maaragti? Hashu inay uuray tahay geelaydu waa taqaan, ya way taqaan, laakiin geelu wuxuu qaadaa 12 bilood, sanad kaamila buu uurka ku sidaa. 10 markay gaadho, labana u harsan tahay, waa marka loogu jecel yahay. Waxaa laga yaabaa wiilkiisa inuu ka jecel yahay, soo ma? Geelu markuu dhalo irmaanka yahay, ubadka markuu waayo waa ololaa, laakiin hashu markay halkaa oo kala gaadho, sawd weyn oo olola ma leh, sawd riina bay leedahay, ah bay leedahay. Dadka geelaydu way yaqaanaan. Marka sawdkaasoo kale buu bixiyey geedkii, sawdkaasoo kale, ila Carabtu geelley bay ahayd, sawdkaasoo kale bay geedkii bixiyey oo oohin ah. Marka mar waxaa la yidhi xanna, marna sawtan ka sawti alcishaar, marna siyaaxan ka siyaaxi annabiy. Warkiioo kooban isu wada keeno, geedkii sawd la maqlayo oo oohina oo khayrkaa ka wareegay uu ooyayo, shawq iyo hilow ka muuqdo baa geedkii bixiyey. Marka annagay habboon tahay wacdiga iyo waanada iyo khudbooyinka iyo istifaadada in qalbiga yagu u ololo, qalbiga yagu inuu u ololo. Xataa jaaa anabiyu sala allahu calayhi wasalama, ilaa nabigii uu mimbarkii ka soo dego, geedkii u yimaado, oo fa wadaca yadahu, ou gacanta saaro, calayha, cala aljidci, fasakanat. Markuu gacanta saaray, sakanat, ay hada'at wa sakatat. Geedkii waa degay, waana aamusay, waa aamusay. Sulaymaan qaala samictu abaa waa'ilin yuxadiثu can Xudayfa. Sulaymaankani waa Sulaymaan ibni Mihraan Alacmash. Dhowr raawi oo inta badan naanaystooda loogu yeero, Sulaymaan ibni Mihraan baa ka mid ahaa, Caamir ibni Sharaxiil kii aan soo marnay baa ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Ibni Hurmus baa ka mid ahaa. Marka Cabdiraxmaan Ibni Hurmus sida badan asaaniidda markuu ku yimaado wuxuu ku yimaadaa Alacraj. Ninka la yidhahdo Caamir ibni Sharaxiilna wuxuu ku yimaadaa Ashacbi. Sulaymaan ibni Mihraanna wuxuu ku yimaadaa Alacmash. Marka hadda iyagoo magacyadoodii wata, marka waa inaan magacii iyo laqabkii aan ishaleeshiinaa. Marka Caamir Sulaymaan huwa ibnu Mihraan Alacmash qaala samictu abaa waa'ilin.
Abu Waa'ilin haaliban inta badan kunyadaasuu ku yimaadaa, marmarka qaarkoodna magaciisu ku yimaadaa. Magaciisuna waa Shaqiiq, Shaqiiq ibnu Salama. Shaqiiq ibnu Salama can Xudayfa, Xudayfuu xadiidkan ka wariyey, Xudayfata bna Alyamaan, ana Cumara bna Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, oo intuu khaliifada ahaa, qaala wuxuu yidhi yowman min alayaam, saxaabadiioo la joogta ayuu su'aal weydiiyey oo wuxuu yidhi: ayukum kiineeba yaxfadu xifdisan qowla rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, hadalkii nabiga, fi lfitnati, fitnada uu ka yidhi. Waryaa xifdisan hadalkii nabiga uu fitnada ka yidhi? Fitan badanoo nebigu ka digay baa jiray salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Fitanta sideedaba waa un isbeddel qofka muslimkaa ku dhacaya, diintiisana dhaawacaya oo waxyeelaya. Fitanta marka noocaasoo kalaytaa, dunuubta iyo macaasidu waa fitan, ila naartii baa lagu gelaya walciyaadu billaahi. Waxaa kaloo fitana waxyaalo qofku uu moodo inay diintiiyo saxa ay tahay oo inxiraafa oo diintii uu ka leexday oo shubha ku timid, sida bidcadoo kale. Waxaa fidne noqon kara qofku adduunyada doorta oo aakhare ka doorta. Waxaa kaloo fidno noqon kara tasallud gaaladu ay muslimiintii ko lagu sallado oo markaa weylaad iyo masaa'ib ay dhadhan siiyaan. Waxaa kaloo fidno noqon kara muslimiinta dhexdooda naftoodii oo iyaguna weylaad iyo cadaab ay isdhadhan siiyaan. Waxyaalo badan baa fitna noqon kara. Marka fidnooyinka qaasimatu dahriga ah ee dhabarjabiska ah oo qofka diintiisa dhaawaca, Ilaahay haynaga badbaadiye, unbuu Cumar weydiinayaa. Marka yaa qowlkii nabigu fidnada ka yidhi yaa xifdisan? Waa laan aamusay. Faqaala Xudayfa, waa Xudayfata ibnu Lyamaani, ana axfad buu yidhi, anaa taa ugu xifdi badan dadka. Sababtuna waa maxay? Kitaabka naftiisa xadiid noogu iman doona, Kitaabu Alfitan, ayaa wuxuu leeyahay dadku nebiga waxay weydiin jireen khayrka, aniguse sharta ayaan weydiin jiray makhaafata an yudrikanii. Macnaha ma aha inuu shar kaliya jeclaa, khayrkana waa weydiin jiray, shartana waa weydiin jiray. Sharta waxaan u weydiinayaa inuu ihaleelo inaan ka baqo, ilaa marmarka qaarkood haddaadan aqoonin waxaana inay shar yihiin, khayr bay isaga kaa dhigi kartaa, khayr bay isaga kaa dhigi kartaa. Marka aad buu u weydiin jiray, sidaa darteeda buu noqday axfadu nnaasi maaragta min almarwiyaati fi lfitan. Markuu sidaa yidhi, ana axfad buu yidhi, kama qaala, sidii nebigu u yidhi unbaan u xifdisanahay buy. Qaala markaasuu yidhi haati, marka bal wax nooga sheeg. Cumar baa odhanaya, qaala Cumar haati, riwaayadahaada haysood fitanka ka hayso balkeen, innaka la jarii, nin aad u dhiiroona tahaye, waad dhiiroon tahaye marka oo xifdigaaga waad hubtaaye, noo sheeg buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Xudayfa, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, fitnatu rajuli, ninka fitnadiisu, fii ahlihi, ahalkiisa weeye, wa maalihi, xoolihiisa weeye, wa jaarihi, dariskiisa weeye. Intaaba way ku yimaadaan. Tukafiruha asalaatu, salaadda asturta oo loogu dhaafaa, waasadaqatu iyo sadaqada, waalamru bilmacruuf iyo macruufka uu amrayo, iyo wannahyi can ilmunkar, daacadiisabaa loogu dhaafaa. Qaala wuxuu yidhi laysat haadihi, middaan weydiinaya taa maaha, taa waan ogahay, soo ma aragtid, ilaa ahalka iyo carruurta iyo maalka iyo Ilaahay fiduu ku tilmaamay.
Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Nacam. Marka taa waa ogahay. Ee wuxuu yidhi, walaakin taa ma aha midaan ku weydiinayo, midaan doonayo taa ma aha, walaakin waxaan doonayaa, midaan doonayaahi allatii tii weeye tamuuju ka mawji albaxri, midda sida hirka badda u kacda ee mudaribka ah. Ilaa hirka baddu hadduu kaco, waxaa badda ku jira inuu halaagaa suuragala. Midda marka lagu halaagsamaya sidaa ah ee sharteedu badan tahay, taa baan ku weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, amiira almu'miniinow, yani qaala Xudayfa, yaa amiira almu'miniin, amiira almu'miniinow, laa ba'sa calayka, taasi kuma dhibayso adiga. Laa ba'sa calayka minha, wax dhibihii adiga kuma gaarayaan. Ina baynaka wa baynahaa baaban muqlaqaa, adiga iyo ayada albaab baa idin dhexeeya, adiga ku saamayn mayso. Hayrka ahaa, hayrka mumkin, laakiin adiga ma ku saamaynayso. Cumar marka hadal marka waxa weeyaan oo sarbeeb u eg, laakiin la fahmahayo wey. Qaala Cumar wuxuu yidhi, yuftaxu albaabu aw yuksar, albaabka ma la furayaa mise waa la jebinayaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, laa, ay laa yuftax, lama furayo, bal yuksar, waa la jebinayaa. Albaab la jebiyey sidiisi ma ku soo noqdaa? Sidii buu afdaloolaa. Qaala markaasuu yidhi, daaka kaasi jebitaanka baabka la jebiyey axraa ay ajdar, wuxuu awla ku yahay an laa yuqlaqa, inaan dib dambaba loo xidhin. Marka baabkii fidnada iga xigay marba haddii la jebiyo, dib dambaba inaan loo xirin ayuu mudan yahay buu yidhi. Waa fahamka Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Intaasaa xadiidkii ku dhammaaday. Qaala wuxuu maya, weli waa socdaa. Yani nacam, markuu sidaa yidhi, ma xadiidkii intaabuu ku dhammaaday Cumar iyo Xudayfa. Ninka la yidhahdo Shaqiiq ibnu Salama oo qisada ka warinaya Xudayfa, qulnaa waxaanu nidhi buu yidhi, calima Cumaru lbaab, Xudayfow, Cumar ma ogaaday albaabka? Qaala wuxuu yidhi, nacam, haa, waa ogaaday. Kamaa anna duuna gadin alleyla, siduu uu og yahay berri intaynaan gaarin caawa inay ka soo horrayso, ilaa berri caaway ka dambaysaa soo ma, saasoo kale buu u ogaa buy. Innii anigu xadastuhu, waxaan u xadiisoodoon u sheegay xadiidan xadiid laysa bilaqaaliid, aqaaliid iyo gogacadalaysi aan ahayn oon halxiraalo ahayn ee xaq ahe sidqi ah oo nabiga ka soo fulaan u sheegay buu yidhi. Wuuna fahmnayey, wuuna fahmahayey. Intaa markuu u sheegay haddana wuxuu yidhi, fahibnaa, waxaan ka hibaysannay an nas'alahu, inaan weydiinno oonu nidhaahno albaabka yuu ahaa. Marka ilaa laba arrimood baa loo baahan yahay. Cumar ma fahmay bay yidhaahdeen hadalkaagaas? Waa fahmay buu yidhi. Hadda waxaa haray marka albaabkaasi yuu ahaa. Waa ka hibaysannay buu yidhi. Markaasaan wa amarnaa Masruuqan, Masruuq ibn Alajdac. Masruuq markaa taabici buu ahaa, laakiin raggaa meesha joogay wuu ka da'weynaa, yani wuxuu ahaa taabici ka da'weyn buu ahaa. Sidaa darteed bikathrati mukhaaladatihi biasaxaaba, yani waxaa lagu tiriyaa koon raggan kale nin ka mustawa sarreeya. Isagu marka waa weydiin karaa, iyagu say uga xishoodeen ugama hibaysanayo. Masruuqan waxaan nidhi bay yidhaahdeen, noo weydii Xudayfa albaabkuyuu ahaa. Fasa'alahu, waa weydiiyey. Way joogaan ayagu marka, laakiin carabka weydiinayaahi waa Masruuq. Faqaala wuxuu yidhi Masruuq, man ilbaab, albaabkuyuu ahaa? Qaala Cumar, Cumar buu ahaa. Fitantii muslimiinta ka dhex dhacday dilkii Cumar bay ka bilaabatay. Kasriga la sheegayaahina waa dilka. Yacni albaabka ma la xirayaa, ma yuftax wala yuksar? Albaab hadduu kaa xirmo, furuhu kaa dhumaan, furuhu kaa dhumo, maxaad samaynaya?
Furo kale haddaad hesho waad ku furan, haddii la jabiyo soo maha sidiisii hore ma ku soo noqonaya abadan. Marka albaabku waa qof, qofka ma la dilayaa mise caadi buu u dhimanaya? Waa kasrigu waa dilka. Markaasuu yidhi bal yuksar, waa la dilayaa buu. Cumar saasuu u fahmaya, dadka kale inayna fahmin baa laga yaabaa. Markaasuu yidhi marka mar haddii albaabkii sidaa loo jabiyey dib damba inaan loo xirin baa suuragala. Fitnada albaabkeedii waa furma marka. Ilaa Cumar buu ahaa. Ma dhicin intii Cumar noolaa khilaaf muslimiinta dhexdooda ah iyo shaki iyo waswaas diinta qofka ka gala. Hal nin ayaa waqtiga Cumar bilaabay inuu aayadaha qaarkood u weydiiyo, shaki baa ku dhashay aayadaha mutashaabihaadka. Markaasaa loo sheegay Cumar, markaasuu iigu yeera, waa loogu yeeray. Wuxuu soo agtiisa soo dhigtay geedahan geetimireedka ulihiisa, caraajiin dhowr ah buu soo dhigtay. Markuu soo galay buu yidhi maa ismuk? Markaasuu yidhi ana Cabdullaahi fulaan ibnu fulaan. Markaasuu yidhi wa ana Cabdullaahi Cumar. Ulihii buu qaatay suu u garaacayey ayuu markii dambe wuxuu yidhi Cumarow, haddaad iigu tala gashay naftayda dishana, haddii nafta iga qaad, haddii kaleetana wixii maskaxdayda ku wareegayay Ilahay waa iga bixiyuu yidhi. Soo maaragti ma dhicin cid dambe oo waswaas iyo balaayo iyo waxaan diinta ka mid ahayn ay soo gashay. Fitan muslimiinta ka dhexna dilkii Cumara ugu horreeyey. Marka ilaa yowmina haadana albaabkii waa furan yahay, laakiin nacuudu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Maxaa keliyoo looga badbaadi karo qofku inuu Ilaahay ka magan galo sunnadii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, kitaabka ilaah iyo sunnadii nabigana uu qabsado. Waxaana nabigu dardaaramadii ugu dambeeyey uu dardaarmay waxaa ka mid ahaa inahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin. Soo maaragti kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nabiga iyo taqwada Rabbi in la kaalmaysto. Wixii aad Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadii nabiga aad ka heshid oo sidii saxaabadii nabiga iyo taabiciintii ay u fahmeen aad u fahamtid, waad dhici kartaa qof waxaa weeyaan inuu aayad qur'aana soo qaato laakiin si qalloocan uu u fasiro. Qoladan shiicada ah oo khariban, khalqiga Ilaahay cidday ugu necab yihiin waa Caaisha baa ka mid ah. Baqarada suuratulbaqara lagu sheegay oo qisadii reer Bani Israa'iil waxay ku fasirayaan Caaishay ku fasirayaan. Soo maaragti kitaabka Ilaahay baan deliishanay leeyihiin, laakiin meel xun bay la aadeen. Qolo waxaa jirta Qaadiyaaniye la yidhaahdo, qolo Qaadiyaaniye la yidhahdaa jirta oo magaalada Nairobi nala joogta. Nabi Maxamed ka dambeeyay rumaysan yihiin. Soo maaragti Nabi Maxamed ka dambeeya ayay rumaysan yihiin. Marmarka qaarkood muslimiinna waa sheeganayaan. Mararka qaar marka la yimaado war Nabi Maxamed ilaa waxaa lagu khatimay ambiyadii, ma aragtaa, ma kaana Muxamadun aba axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Ma anaan fahminay qur'aanka leeyihin. Yaa ahlu sunna, antum lam tafhamu alqur'aana. Khaatamku macnaheedu kuma ahan lagu khatimay, inamaa huwa ziinatan liusbuc, ziinatun lilusbuc. Faraantiga maxaa faraantiga khaatim la yidhahda sooma? Faraantiga maxaa loo qaataa? Qurux baa loo qaataa, waa ziinadii ambiyada bay ku leeyihin. Marka qur-aankii meel xunay la aadeen marka sooma. Waxaa la rabaa marka qur'aanka kayfa fahima asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, kayfa fahima altaabiciin. Soo maaragti waliajli dalika Imaamu Albukhaari waxaad arkaysaa mas'alo markuu qabanayo ka hadlayo wuxuu soo qaataa aqwaashii saxaabada, aahaartoodii iyo taabiciintii. Inuu intaa dhaafo way yar tahay, waa naadir. Hadduu dib uga dego wuxuu uun dabaqadii saddexaad buu aadaa marka, oo atbaacu taabiciin buu aadaa. Marka inuu qofku marka qaabkii saxaabadii nabiga ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin ay u fahmeen oo dhaqankoodii ah inuu ugu fahmaa, wa ilaa inuu wareero waa waxba ma jirto.
Wax allaala waxa inxiraafoo dhan waxaa laga yaabaa inay adilo soo deliishanayaan. Marka adiladu daliilka qaabka u deliishanaya ma u saxan tahay? Wajhul istidlaalaa jira, ma u saxan yahay mise ma saxna? Taa marka inuu Ilaahayna la weydiisto tawfiiq, fitnadana Ilaahay laga magan galo, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisiina aad ku dadaashid barashadeeda iyo ku dhaqankeeda, aadna ogaatid kayfa fahima asxaabu rasuuli illaahi sala allahu alayh waaalih wasalama waataabiciina lahum, dariiqaas calaa fahmi asalaf alsaalix, si kale kuma badbaadaysid xaqiiqatan. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.